Barnaamijyadii lasoo bandhigay waxay ahaayeen barnaamijyo aad iyo aad aan ugu diirsaday, maxaa yeelay ilmaha marka uu yar yahay in dhaqankiisa la baro, waxa uu yahay la baro, waa muhiim. Ka wasaarad ahaan annaga iskuulkan Lighthouse wuxuu ka mid yahay iskuullada aan wada shaqaynta la leenahay. Waxyaabo badan oo aan isleenahay ilmaha ay u yihiin dhiirigelina aan ku taageerno. Runtii way dadaalayaan maamulka iyo macallimiintu, waxayna laga rabaa inaynu garab istaagno, la shaqayno. Waxaan soo saaraynaa dhowaan oon diyaarinay manhajkii xadaanooyinka labada level, level 1 iyo level 2. Manhajkaas wuxuu ku qoran yahay luqadda afka Soomaaliga ah, maxaa yeelay ilmaha marka uu yar yahay wuxuu u baahan yahay in lagu ababiyo afkii u dhashay. Badanaa ilmaha markay yar yihiin, KG-yada ku jiraan, waxaa lagu bilaabaa luqadda Ingiliishka. Waxaan aragnay ilmo waaweyn oo yani da-dooda aada u weyn tahay, luqadiina ka aradan. Taasna waxaan isleenahay waxaa sabab u ah luqadda lagu bilaabayo marka uu yaryahay, maxaa yeelay ilmaha levelkan fadhiya waa ilmo age-kiisa aada u yaryahay. Gurigana waxaa laga yaabaa inta badan inuu ku qaadanayo noloshiisa madrasada. Macalinka iyo maaragtay waalidkana, ardaydu badanaa waxay wax ka waalayaan waa macallimiinta. Marka waxaan rabnaa inaynu dhiirigelino dhaqanka af Soomaaliga, ilmaha lagu ababiyo, lala sheekaysto, qisooyin iyo sheekooyin looga sheekeeyo. Qof kasta wuxuu ku faanaa culturekiisa iyo waxa uu yahay. Ma aha inaynu ku faano dhaqan dad kale leeyihiin. Runtii waan bogaadinayaa maamula Farax dadaalka iyo juhdiga ay bixisay sanadaha farada badan ee shaqada soo waday. Waan ku dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay Faraxay, horey u soco, shaqo qurux badan baad u haysaa ubadka. Waqtigaa marka ay marayaan marxaladaas, ilmaha waxaa muhiim u ah inay gacanta ku qabato hooyo ama gabar, khaasatan maraaxisha kala duwan uu marayo, laga bilaabo age-ka loogu talagalay xadaanada oo ah 3 jir ilaa iyo 5 jir. Intaa wuxuu ka dambeeya wuxuu gelaya waa dugsiga hoose oo ah class 6 looga bilaabayo marka uu 6 sano jiro ilaa iyo dugsi dhexe. Waxaa wax dhiga oo barbaariya waa hablo. Waxaan leeyahay marka aynu dhiirigelino gabdhaha, fursadna way u tahay ay shaqo ka helayaan, isla mar ahaantaana ilmihii waxay siinayaan wax aysan ka helayn waxa weeye aabihii ama genderka kale ee ragga, maxaa yeelay gabadhu waxay ogtahay baahida ilmaha uu qabo, way ka naxariis badan tahay ragga. Marka waxaan dhiirigelinaynaa inay macallimiintu gabdho noqdaan. Waxyaabaha aan ku guulaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana ka aatay, waxaa ka mid ah inaan 60 macallin u tababarnay, xadaanada u diyaarinay guud ahaan, inuu ka mid yahay iskuulka Lighthouse macallimiinta aan tababarnay muddo 2 sano ah, course diploma loogu talagalay, waayo wuu ka duwan yahay ilmaha markuu ku jiro gradekan iyo marka uu ku jiro dugsiga dhexe iyo marxaladda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Maxaa yeelay ilmaha waxaa la rabaa maskaxdiisa in la koriyo, caqligiisa lala sheekaysto. Waxbaa ku jira, hal abuur baa ku jira, fikir baa ku jira, in laga soo saaro aan lagu celin. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay ilmaha in la dhaho "Iga aamus", oo aabbuhu uu isku buuqsan yahay, hooyadu ay ka daran tahay. Dhammaan waxaas oo dhan waxaa la rabaa inaynu ka korno, ilmaha aynu siino jawi qurux badan, la sheekaysano, koolkoolino, sida caawa ka muuqata xafladdan quruxda badan. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, waxaana taageerayaa inaynu ilmaha dhaqanka barno, ku dhiirigelino, innagoo ilaalinayna qiyamka iyo akhlaaqda Islaamka ee diinteena xaniifka ayna siisay. Dhammaan waxaan salaamayaa martida. Waxaan leenahay aynu dulqaata, ubadku waa hadlayaan, yaan la aamusin, yaan la caburin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu tababaro macallimiinta.